Maamulkaan doorane majaraayo kiina maamule mideeya noqo. Maamulkaan doorane majaraayo kiina maamule mideeya noqo.
Kulankan casho sharafta ayuu xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u sameeyey ganacsatada dalka iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee sanadkani kusoo guryo noqotay. Waxaana sidoo kale casho sharaftani kasoo qayb galay odayaal dhaqameedka deegaanka, ganacsato, qurbajoog, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan ayaa sidoo kale daaranaa si ambaqaadka adkeynta amni ee la dhex dhigay beelo walaal ah oo dhowaan dirir colaadeed dhex martay, kuwaasi oo kasoo kala jeeda koonfurta gobolka Sool iyo gobolka Doole ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ku hadlayay afka odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ee munaasabadda goobjoog ahaa.
Cashada sharafta leh ee madaxtooyadu ay noo qabatay waxa weeye islaax bayna naaska inaad ka qayb qaadataan. Ballantii aan annaguna idinkoo annaga isku kiin halaynayna aan gallayna in deegaankeena wixii ku aadanaa aada wixii karaankiina oo beritoole aakhiro miisaanka xasanaadka idiin tegi doona Ilaahay idankii, oo jeebabkiinana iyo meeshaad ka soo saarteenna barakayn doona, in dowladda iyo odayaashiinaba aada asturtaan. Saa waxaan idin leeyahay, hadda Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Nairobi intaba waa la diyaariyey. Qolo walba waxayga way haysaa, in lasoo ururiyo oo dadkii la siiyo keliya harsan. Marka innaga deegaan ahaan wixii inagu soo aadanaa dowlad iyo shacabba inaan loo kala hadhin.
Intaasi kadib xubno ka mida qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee habeenkan caawa casho sharafta loo sameeyey ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Madal laysugu keenay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada dowladda. Madashaas runtii saaka waxaan arkay oon Ilaahay uga mahadcelinaya oon sugayay in ganacsatada iyo shacabku si aan cabsi lahayn ay u soo bandhigeen cabashadooda, iyagoon cidna uga gabanayn, kana codsaday dowladda kuna qasbay baahidooda in laga jawaabo. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay marka waa wixii qarniyo aanu usoo halgamaynay in bini aadamka karaamadoodu ay soo noqoto. Ilaahay baanu naga mahadcelinaynaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Shaafi, ayaa ka hadlay sida xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u danaynayso hirgelinta ganacsiga xorka inuu ka amba qaado deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Run ahaantii ganacsatadu waa lafdhabarta horumarka deegaanka. Horumarku wuxuu yimaadaa marka la helo ganacsato ka ganacsata nooc kasta oo laga ganacsado oo soo xareysa dakhli. Dowladdu waxay wax ku horumarisaa marka la helo dhaqaale, dakhli. Dakhliguna wuxuu ka soo xaroodaa ganacsatada. Sidaa darteed waxaad wada ogsoon tihiin dhammaantiin intiina meesha fadhida in hadda ka hor ganacsiga deegaanku uu ahaa mid xidhxidhan, inuu ahaa mid dad khaasa u xidhxidhan, in sida aad rabtaan aydan u ganacsan karin, in adiga oo raba hawshaadii waxaad haysatay aadan dhaqaajin karin, waxyaabaha aada soo gudbisataan ee cabashooyinka inaan la dhageysan jirin. Caqabado badan ayaa soo jiray. Waxaa maanta Ilaahay maadiyaa oo uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, Mudane Mustafa Maxamed Alkheer Allah ka siiyo, uu furfuray dhammaan ganacsigii deegaanka.
Gabagabadiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey ganacsatada iyo qurba joogta munaasabadda kasoo qayb gashay ee casho sharafta loo sameeyey.
Inkastoo uu yahay mid aan rabno inaan u muujino ganacsatada inaan diyaar u nahay mar walba inaan ka jawaabno cabashooyinkooda sidii ay soo bandhigeen wadahadalkii maanta oo kale, haddana kani wuxuu ahaa mid gaara oo ganacsatada aan loogu soo bandhigayay kaalinta kaga aadan ilaalinta nabadgelyada iyo walaaleynta dadka Soomaaliyeed. Marka sidii aada la socoteen, haddaba la idiin sheegay, hawlihii laga hadlay wayna sugayaan, waana wax kaalin deegaan Soomaaliyeed ahaan laynaga sugayo oo wadamada kale ee jaarkana ee Soomaalida laftigoodna kaalintooda ay ka ciyaarayaan. Anigoo ku boorinaya arrintaas in maaragtay halka kaga habboon ay ka qaadan doonaan, haddana Ganacsata ahaan deegaankeena inta badan waxay ahaayeen kuwo runtii ku xiran un dowladda, oo private sectorku ma ahayn mid furfuran oo dadkao dhan ay ka faa'iideysan karaan. Dhawaanahan waa la fasaxay, laakiin dadka badankiisu awood fara badan oo wax ku qabsado oo saasa ma sii laha, maadaama deegaankeenu deegaan cunaqabataysan oo dhibaataysan uu ahaa, fursadaha keliyana lagu soo koobayay heer deegaan oo Itoobiyada kore, hadday noqoto dhinaca finance sectorka, real estate-ka, waxoo dhan kaalin macnalo fiican maynan runtii ku lahayn. Waxaan markaa u sheegayaa ganacsatadu in maanta ay fursado noocaas oo badan ay ka furan yihiin Itoobiyada kore, dhaqaaluhu furfurmayo. Soomaalidana waxaa looga bartay dad entrepreneurial inay yihiin oo ka faa'iideysan kara fursadaha soo baxa. Marka taana inay maskaxda ku hayaan, xagga deegaankana wixii bal ay isleeyihiin ganacsigiina iyo shaqadiina xukuumaddu way ka caawin kartaa inay soo bandhigaan. Dhinaca maalgashigana xoogga ay saaraan, oo fursado badan oo maalgashiga ka bannaan deegaanka, fursadaha maalgashiga iyagu inay marka hore ka faa'iidaystaan inta aynan ugu baaqin dad shisheeye oo kale intay iman lahaayeen, in kuwaasna xukuumaddu ay diyaar u tahay dhinaca beeraha, dhinaca warshadaha, dhinaca guryeynta, kaalimaha ka bannaan in xukuumaddu wixii tabarteeda ay ku caawiso.
Zakariya Sudeysi, xafiiska wadqabadka ee telefishinka Sahan,